Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa inaan inla wadaagno wararka degdega ee ka soo baxaya dhinaca Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa Baydhabo waxa ay xaqiijinayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii Koonfur Galbeed, uu isaga baxay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed oo maalmo ka hor uu isku caanashubay gudaheeda, uuna sheegay inuu yahay mar kale hogaamiye loo doortay inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa xarunta madaxtooyada ayaa gebi ahaan isaga baxay oo sii baneeyey si halkaasi aysan u imaanin isku dhacyo ka yimaada iyaga iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo go'aan cad ku qaatay in Baydhabo ammaankeeda iyo xarumaheedaba ay la wareegaan. Sidoo kale Baydhabo waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo dadku ay sameynayaan. Magaalada gudaheeda ayaa lagu arkaya dad kusoo baxay oo dowladdii soo dhoweynaya oo sacbinaya oo sheegaya inay soo martay nacawda xorriyadda. Qodobadaas iyo dhammaan dhaawacyada iyo xaaladaha kala duwan ayaan rabnaa inaan warbixinta ku eegnay. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantihiin. Waa hagaag. Haddaan si gaar u eegno qodobada kala duwan ayaan ku faahfaahinaynaa. Xarunta madaxtooyada waxaa isaga baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii dhowaan isdoortay ee Koonfur Galbeed ee waqtiga uu ka idlaaday, laakiin dhowr maalin ka hor sheegay in mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis waxa uu sameeyey 3 saac gudahood in lagu dhaarsho xildhibaanada, lagu doorto guddoonka baarlamaanka, sidoo kalena isna lagu doorto. Waxayna ahayd arrin la yaab leh oo ka fujicisay dhammaan cid kasta oo eegeysay ama la socotay xaaladda Koonfur Galbeed iyo sida ay wax isku dabamarayeen. Waxay noqotay arrin la yaab leh. Arrintaas waxay sababtay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan taageeradii laga filayey aysan la garab istaagin, sida madaxweynaha Puntland oo kale. Wahagaag. Madaxtooyada hadda ayaa ku sugan. Marka madaxtooyada hore waxaa u sugnaa ciidamada dowladda Itoobiya oo halkaasi ammaankeeda sugayay. Gebi ahaan way isaga baxeen ciidamadii Itoobiya, waxay ku aruureen xarumahoodii sida gaarka loogu yaqaanay ayay ku xaroodeen, waana isaga baxeen gudaha madaxtooyada. Madaxtooyada hadda waxaa galay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha booliiska gobolka Bay dhowaan loo magacaabay, iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu soo horkacayay ciidamadan qaranka Soomaaliyeed ee doonaya inay Baydhabo gacankahaynteeda la wareegaan. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya weli gadaal ayay ka jiraan magaalada Baydhabo. Waxaa magaalada gudaheeda hadda soo galay waa ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo kooban ay wataan mas'uuliyiintan. Waxaa baaritaan xoogan lagu hayaa gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale dadka ayaa gebi ahaantoo joojiyey barakicii iyo kabixistii iyo cabsidii iyo walwalkii ka haystay in dagaalka magaalada Baydhabo uu kusii fogaado, waxaana ay bilaabeen inay magaaladooda ay ku nagaadaan. Waxaa la dareemayaa dadku inay caleemo qoyan lulayaan oo soo dhoweynayaan saraakiisha iyo dowladda madaxda ka tirsan ee soo gashay gudaha magaalada Baydhabo. Xalku waa isbedelay. Laftagareen xalay wuxuu xaruntiisa ama bartiisa X, Twitter, uu kusoo qoray haddii dowladdu ay isku daydo inay xaalad military kusoo gasho gudaha magaalada Baydhabo inay arrintaasi eedi doonto, ayna cashar adag u dhigi doonto. Balse dagaalka sida la filaya muusan noqon. Qadar yar oo daqiiqada ah ayay weeciyeen ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed kadib markay arkeen inaysan tahli karin xabadda iyo dadaalka xooggan ay doonayaan ciidanka militarigu inay kusoo galaan magaalada Baydhabona, way isaga soo carareen furmaha. Waxaa jira dhaawacyo xooggan oo soo gaaray ciidamada daraawiishta xilligii koobnaa ay dagaalka wadeen. Sidoo kale waxaa jira tiro ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo gacanta lagu dhigay, kuwaas oo dhufaysyadii ay ku jireen loogu yimid iyagoo weli dagaalamaya, qaarkoodna iyagaa iskood isu dhiibay. Waxay muuqataa in ciidamadii Laftagareen oo si weyn isku haleynayay ay noqdeen kuwo cararay, kuwo dhaawacmay iyo sidoo kale kuwo isdhiibay intaba ama la qabtay. Laftagareen lama garanayo sababta iyo qaabka uu ku baxay, lama garanayo. Wararka qaar ayaa sheegaya inay diyaarad ka qaaday magaalada oo helicopter ayaa la sheegay inay magaalada ka qaaday. Ma dowladda federaalka ayaa qaaday oo Muqdisho ayaa loo qaaday, mase dowladda Itoobiya oo maalmihii dambe la sheegaya inuu xiriir laleeyahay ayaa qaaday? Ilaa hadda xogteeda wararka dambe iyo barnaamijyada dambe ayaan aan kusoo baahin doonaa. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya inuusan helicopter ku bixin ee uu ku baxay jid oo marka horeba sii diyaarsaday oo Ciidamadii si xooganaa uu ku qulqulay oo laleeyahay dhinaca Kismaayo ama dhinacaas gobolka Gedo xaggiisa ayuu aaday, laakiin gobolka Gedo xaggiisa mar hore ayaa loo diyaar garoobay oo waxaa laga hortegayay inuu deegaanadaasi gaaro. Waxaana guud ahaan xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran marka laga hadlayo dhinaca Laftagareen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed shir deg deg ah ayay hadda uga socda magaalada Muqdisho. Shirka waxay uga wada hadlayaan kabacdi Laftagareen sida ay u jihaysanayso Koonfur Galbeed iyo waxa laga yeelayo iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintaas u wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa horyaala dhowr caqabadood, dhowr ballanqaad ayuu sameeyey. Xasan Elay, wasiirka xanaanada xooluhu, isaga ayaa isu raba inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jira wasiir Jaamac oo dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalkuba ay si weyn ugu qanacsan yihiin, isna wuxuu rabaa inuu noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe naftirkiisa ayaa raba inuu isaga tago guddoomiyaha baarlamaanka oo uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaad moodaa Shariif Xasan isna waa rabaa, Fargeeti waa musharax, Mursal hore ayuu u sheegay. Dhammaan siyaasiyiintaasoo idile waxay doonayaan inay hogaanka noqdaan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha ay ka maagan tahay dowlad goboleedyada harsan waa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, ay ka dhacdo Koonfur Galbeed, ay ka dhacdo Galmudug, ay ka dhacdo Hirshabelle, kuwa kalena sida Axmed Madoobe oo kale laga yaabo in xaggiisa loo jeesto oo dowladda ay maadaama tijaabadii hore ee Laftagareen ee ka baxday ay isku daydo mar kale inay Axmed Madoobena ka maroojiso gacan ku haynta magaalada Kismaayo. Taas ayaa suurtagala in maalmaha soo socda laga shaqeeyo. Laftagareen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka adkaato waxaa fariin cad u diray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Qorqor oo Galmudug jooga oo maalmihii ugu dambeysayba ka meereysanaya inuu yimaado magaalada Muqdisho oo go'aankiisa iyo mowqifkiisa uu caddeeyo. Cali Guudlaawe oo asna loo baahan yahay inay doorasho aadaan. Guud ahaan xaalka dalka wuxuu yeeshay jaho kale. Waxaa hadda la sheegayaa gudaha magaalada Baydhabo, dadku muuqaalada ay nala soo wadaagayaan iyo xogta ay nala soo wadaagayaan, gudaha magaalada guud ahaan waxaa ku sugan ciidamada dowladda. Waxaa la bilaabay baaritaano culus oo lagu sameynaya magaalada gudaheeda. Waxaa la raadinayaa haddii kooxihii ay la dagaalamayay ciidamada ay weli magaalada gudaheeda ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan xiriir xoogan oo ka dhexeeya wasiirada iyo xildhibaanada iyo taliyayaasha soo galay magaalada iyo askartii naftirkeeda dagaalamaysay oo qaarkood ay ka codsadeen inay iskood isu soo dhiibaan oo aan wax dhibaato ah aan lagu samayn, waana loo ballan qaaday inaan wax dhibaato ah oo dhici doonta aysan jirin. Nasiib wanaag, dadku waxay sheegayaan inay waxa magaalada soo galay ama saraakiisha ahaato ama madaxda ahaatee ay yihiin reer Koonfur Galbeed oo doonaya in degaankooda ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Sidaas daraaddeed dadaallo xooggan ayaa soconaya. Xaalka Baydhabo hadda wuxuu u muuqdaa ma jirto wax rasaas oo la maqlayo. Ciidamada dowladda ayaa si xoogan magaalada gudaheeda usoo galay. Itoobiyaankii magaalada way ka aruureen, waxay ku aruureen xarumahooda. Laftagareen ilaa hadda ma cadda meesha uu ku sugan yahay, inuu weli Baydhabo ku dhex jiro, inuu u cararay jaho kale, in loo qaaday Muqdisho oo dowladda naftirkeedu ay qaaday oo uu toos isu dhiibay, iyo inuu cararay lama kala garanayo. Laakiin warbixinteenahan dambe ee soo socota ayaan arrintaasi aan kusoo tabi doonaa. Afhayeenka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in la hubsaday inuu isagu oo sii cararaya oo ka baxaya xaruntii madaxtooyada la ogaaday. Kadibna wararka qaar ayaa sheegay inay suurtagal tahay isaga iyo rag kale oo la socdaba inay isdhiibaan oo isu dhiibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la leeyahay xiriir badan oo la sameeyey deegaanka, wuxuuna kala hadlayaa sidii arrinta loo deji lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxauu sheegay in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo siinaya fursad weyn oo ay qayb uga noqdaan xal u helidda xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi shaqada waajibka ah ay ka saaran uga gudan lahayd. Laftagareen ayaa horey u joojiyey wuxuu xiriir iyo calaaqada lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa hanjabay, wuxuuna sheegay inuu dowladda tallaabo ka qaadayo, balse taasi maysan suurtagelin. Itoobiyaanku isku haleynayana garabkiisa ayay ka baxeen maadaama ay xaaladdu tagtay dowlad iyo dowlad kale. Wahagaag, fadlan daqiiqad kolka iyo saacad kasta wixii soo kordha ayaan halkan ku wadaagi doonaaye. Subscribe, like iyo share siiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal.